Wasiirka arrimaha duulista Somaliland wuxuu joogaa London iminka. Wuxuu hoos la kulmay niman, uu sheegay inuu la kulmay meelahaas ka hadlay, waan arkay qolo xildhibaan ah. Xildhibaanada waxay ragga qaar ku canaanteen xitaa inaan iimaylada laga jawaabin, iimaylada officialka ee dowladuhu isku diraan. Waxaa loo sheegay dadaalkii ay wadeen dowladaha Somaliland ogol iyo shakhsiyaadka kale, siyaasiyiinta, sida ninkii la odhan jiray Sir Gavin Williamski, wuu u sheegay inaan waxba looga soo jawaabin in dowladda Somaliland ogoshahay e-visa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ama foreign secretary-ga Marco Rubio ayaa waxaa loo siiyey awood inuu soo qiimeeyo iskaashiyada noocaas, cidda lala yeelan karo, baseska cusub ee la samaysan karo, kharashaadka ku bixi karaa. Awood noocaasa la siiyey, laakiin partnershipkii Somaliland Partnership Actigi meesha uu ka baxay. Waxa mucjiso markaa ahayd haddii iyadoo aan Somaliland raali ka ahayn uu yimaado Maraykanku Berbera, what kind of agreement ayuu ku imanaya?
Heshiis noocee?
Ha. Heshiiskii noocee, iyadoo isagoo Somaliland u ahayn, ayna dal gaara ahayn. Marka waxa meesha yimid rumors ama warar jira oo tilmaamaya in Soomaaliya ay lacago badan ku bixisay lobbyiska ama qolyaha shirkadaha ololeeya ee Maraykanka, halka teenii ay xukuumadda Somaliland fadhiisiisay inoo shaqaynaysa. Safiirkii inoo fadhiya Washington, Bashiir Goodna, Hargeysa lagu soo celiyey. Waxaa markaa jira rumors kale oo tilmaamaya in Kenya lagu galay heshiis ah in lacag 300 milyan oo dollar ah ay qaybsadaan Somaliland iyo Soomaaliya, oo arrintaana Somaliland ka gaabsato. Marka Somaliland Recognition Act oo ah xeer soo socdo la ansixin lahaa, dee ma shaqaynaya haddaana dowladdiiba ka howlgelin ama aanay ka shaqayn.
Marka Mustafa, yaa heshiiska kale marka?
Waxaa galay Somaliland iyo Soomaaliya.
Waay, maxay ku galeen?
Waxay ku galeen in la joojiyo xeerka. Waxaa meesha yaala wasiirka arrimaha duulista Somaliland wuxuu joogaa London iminka. Wuxuu hoos la kulmay niman, uu sheegay inuu la kulmay meelahaas ka hadlay, waan arkay qolo xildhibaan ah. Xildhibaanada waxay ragga qaar ku canaanteen xitaa inaan iimaylada laga jawaabin, iimaylada officialka ee dowladuhu isku diraan. Waxaa loo sheegay dadaalkii ay wadeen dowladaha Somaliland ogol iyo shakhsiyaadka kale, siyaasiyiinta, sida ninkii la odhan jiray Sir Gavin Williamski, wuu u sheegay inaan waxba looga soo jawaabin in dowladda Somaliland ogoshahay e-visa. E-visa wax culus maaha, waa wax ogolaanshaha Somaliland ka dhashay.
Marka wasiirku uu ogolaaday, wasiirka duulistu?
Wasiirka duulista iyo cidda ka sarreysa inay ogoshay. Isaga dee aanu waruma hayo, laakiin kolley dee waa maamulka Cirrown. Marka haddii aanu madaxweyne Cire intaa dhammayn karayn oo wax iska simple ah, dee waa in waddanka iskaga tago. Hal amar, one decision bay ku istaagi karaa. One decision la gaadho ayuu ku istaagi karaa. E-visa wax culus maaha, maaha dadkeenu uga dhiga wax culus. Xitaa maaha arrin la xidhiidha siyaasad aqoonsiya to bilaa aqoonsiya, waa arrin civiliana, waa civic arrintani. Dowlado aad u tiro badan oo la aqoonsanayn baa maamusha hawadooda oon e-visa cidina ku khasbi karin. E-visaha plus waxa iskala China. E-visaha qura maaha. E-visaha mawduuc beri dhowtala ay soo qaateen oo la dhahaa Azan service oo Azerbaijan ka soo qaateen, oo xogtaada iyo baankaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo ID cardkaaga la isku xidhayo. E-visahana waa lagu sii daraya. Diblomaasiyiinta ama dadka kale madaxa bannaan ee Somaliland u imanaya lagu xanibi karaa, bartaasaa lagaga kansali karaa. Pegasus nidaam la idhaaba iyaguna keeneen oo spyware ah ama nidaam basaasa oo haddii maruu soo galo telefoonkaaga, xataa haddaanad furin, waxaa laga maamuli karaa systemka dhexdiisa telefoonkaaga waxaa ku jira o dhan iyo cidaad la xidhiidho o dhan. Arrimahaasoo dhan oo ay Soomaaliya soo iibsatay oo ay kasoo iibsatay Asaan, qolada la dhaha Azerbaijan, oo e-visahana lagu sii daray, waxay risk weyn ku tahay maaha bulshadoo dhan, xitaa ganacsatada Ganacsatada Somaliland risk bay ku jiraan.
dalka.
Gebigoodaba bartay joogaan baa lagu layn karaa xitaa. Waa nidaamyo spy oo isku wada taxan. Dowladdiina ma dareensanaa. Shilimaad inay dhaafsanayaan baa laga yaabaa, madaxweyne qaarka hoose inay shaqaynayaan baa laga inuu isaguba ogolyaa laga yaabaa, inaanu ogeyn baaba laga yaabaa. Somaliland risk noocaasa bay iminka gashay oo arrimaha la xidhiidha. Soomaaliya saad ogtahay way kala yaacday. Waxaa jira wadahadal iminka maalinkii dhowtolana wuu sheegay ra-iisul wasaaraha Gadar, Dooxa platform socday, wuu sheegay Dooxa Forum mawduuc la idhaha baa ka socday 2 wiig ka hor Dooxa ama Gadar. Qolada Gadar waxay sheegeen oo ra-iisul wasaaruhu sheegay haddii ayna Gadar dhexdhexaadin ku samayn ururada xagjirka iyo dowladaha waaweyn iyo dhinacyada isdiidan in laysdili doono. Waxaa jira markaa wadahadal ay Gadar u waday Shabaab iyo dowladaha reer galbeedka. Waxaa lagu xidhay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in Shabaab ay ilaaliso dalka waa lagu wareejin doonaa haddii saddexdaa qodob ay kasoo baxda, inay horta ka baxdo xubinnimadii Alqaacida.
Sidii Axmed Sharcan Suuriya haysta ama qolada Daalibaanta ee Afghanistan la wareegay. Qodobka labaad ee lagu daray wuxuu ahaa in masaalixda reer galbeedka ayna usoo dhowaan karin. Qodobka saddexaad waxaa inay xuduudahooga ku koobnaadaan oonay u gudbi karin Indian Ocean, aanay u gudbi karin meesha la Kenya, aanay u gudbi karin meesha la Ethiopia iyo Somaliland. Haddii ay taa aqbalayaan saddexdaa qodob, waa lagu wareejinaya waddanka. Waxaana la sheegay inaanay iskuba diidanayn.
Soomaaliya.
Ha, ama qolada Shabaabta iyo reer galbeedku, dee sirdoonada reer galbeedku. Dabadeed qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, ninka la Xasan Sheekh ee Banaadir maamula, "Banaadir baan ka qabsanayaa," buu yidhi, doorasho halkay maraysaan ku tusayaa Soomaaliya. Doorashada ka dhacda Maroodi Jeex ma doorashada Somaliland ba? Doorashada Banaadir ma doorashada Soomaaliya ba? Soomaaliya waynu ogna, waa inta udhaxaysa dee waa Puntland ilaa Kismaayo inta udhaxaysa. Doorashada Soomaaliya iyo doorashada Banaadir waa wax kala duwan. Halkaasuu marayaa inuu yidhaahdo, "Saddex sanduuq baan dhex dhiganayaa meeshan Xalane lagu ilaaliyo, doorasha Soomaaliya ka dhacday anaanalis." Waana isku dhacayaan taas hadday dhacdo. Si toosaana isugu bareereen. Kenya qolada reer Kismaayo la heshiiyeen ama Jubbalandu Kenya ku biirayaan, Puntlandna waxay ku dhawaaqayaan inay ka go'aan. Inta dhexaa isku soo hadhaysa goboladan Hiiraan ilaa iyo qolada South East, qolada maxaa la dhahaa?
Koonfur Galbeed.
Haa, tiimkaas Etoobiya gacanta weliba ku haysa. Ciidanka janankan la dhahdo Burhaanu baa amarka laga qaataa. Meesha noocaasuu madaxweynaheenu rajaynaya inuu hoos tago.